Laga cayriyo, laga jajabiyo. Dowladdu waxay ku mashquulsan tahay Banaadir baan dhisnay, Banaadir baa amni ka dhignay, ayadoo dalkii kaloo dhan burburaya, shacabkii Banaadir joogayna guryihii baa laga wadaa. Axmed Madoobe waa kaga dhammaatay Jubbaland. Dadku waa inay taa fahmaan. Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland ma aha. Qof alla qofkii madaxweyne Jubbaland ugu yeerana, dalka sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo anshaxa dowladnimada iyo anshaxa warbaahinta ayuu burburinaya. Axmed waa eedaysane. Ma Shabaab baa dalka la wareegi doona? Ma maxaa la dhaca, carqabad kalaa imaan doonta? Dadkii cabsi ayay wajahayaan. Siyaasaddii meesha ay maraysaa loo jeedaa. Madaxweynihii oonan calashaan siyaasad hufan oo uu dalkii ku wadi karo, doorasho uu ku gaarsiin karo dalkii aysan muuqanin.
Adiga aragtidaada waxa ay tahay in aanan doorasho qof iyo coda iska daaya, tii tandhada xitaa aanan Soomaaliya ka dhici karin, maadaama amni darro markaani ba'an laga dareemayo gobolada ku xindaaban Soomaaliya. Sidaas ba adiga hadalkaada hadda waqti xaadirkaani aad u dhigaysaa?
Sidaas, exactly. Dalkii hubinti la'aan siyaasadeed buu ku jiraa. Meesha uu caga dhigi karo annaga ma fahmi karno. Ma carqabad baa dhacaysa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad ka joogtaan daafaha adduunka, halkaani waa Bidhaan. Waxaa qadka telefoonka iigu jirto Maama Suuban Dirir, oona ah marwe madaxweyne oo markaani ku sugan carliga iyo Doolow. Waxaan doonayaa inaan ka waraysto imaanshaha madaxweynihii horeetay ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka waraysto madasha markaani xisbiga noqotay oo markaani doonayo in ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi ee majaxaabiyaan oo Kismaayo ama Garawe la doonayo inay shirkoodii ugu horreeyey ku qabtaan. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka waraysto doorashada dhici doonto 2026, 2027, qaabka ay noqon doonto. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan ka waraysto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi iyo sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmedoobe isku soo dhawaanshahooda. Qadka ayay si toosa ugu jirtaa. Maama Suuban, soo dhawow telefishinka Bidhaan TV, si toosa ayaa lagu maqlaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto waa salaamayaa. Radio Bidhaan oo TV Bidhaan waa dhowahay, waana mahadsantihiin.
Waayahay Maama Suuban, waxaa rabaa qodobkayga ugu horeeyo inaan kuweyd qodobkayga ugu horeeyo waxa uu noqon doonaa: bal ka waran imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dib magaalada Muqdisho ugu soo laabtay? Soo dhoweyn tiro badan looma sameynin, buunbuunin xoogan looma sameynin. Waqti xaadirkani lama yaqaan ilaa hadda waxa uu qaban doono iyo halka uu markaani u jihaysan doono. Bal xog kaaban iga sii ama daqiiqado gaaban ayaan ku sii doonaahe, bal maxaa kala socotaa imaanshaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo?
Run ahaantii waxaan kala socday ma jirto. Teeda kalena musharaxiintan, ama madaxweyne hore ha ahaado ama maxaa la dhahaa, madaxweynaha dalka fadhiya hadda ha ahaado, dalkii oo dhan baa siyaasadiisii hubinti la'aan ah. Ummadii Soomaaliyeed waxay wajahaysaa carqabado xoogan, waxay wajahaysaa abaaraa laga baqayaa oo waa aragtay roob yar baa da'ay. Hubinti la'aan siyaasadeed ayaa lagu jiraa. Argagixisadii ayaa alashan inay soo noolaanayso, soo xoogaysanayso loo arkaa. Marka dadkii Soomaaliyeed waa bislaadeen. Siyaasadii dadkii u matalayay, ama mid hore ha ahaado ama mid hadda ha ahaadana, dee waxa ku mashquulsan waa dad un siyaasadda isaga mashquulsan, af isaga mashquulsan. Laakiin shacabka Soomaaliyeed oo runta ah waxay wajahayaan carqabad xoogan, waxayna rabaan dalkani sidii uu si saxa meeshii uu mari lahaa ayaa cabsi dadka ka wada qabaan. Ma dagaal sokayaa dhici doona? Ma carqabad baa dhici doonta? Ma argagixisadaa dalka la wareegi doonta? Su-aalaha ay ummadda Soomaaliya isweydiinayaan waa su-aalahaas. Kumana mashquulsanaa madaxweyne hore iyo madaxweyne hadda jooga, ee waxay ku mashquulsan yihiin siyaasadda dalka meesha ay marayso, sida aniga ila tahay.
Waayahay, bal ka waran imaanshaha madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, ololihiis hadduu dib u bilaabo oo doorasho qof i coda uu ku dhawaaqo, ma laga yaabaa mar kale inuu dalkani u hogaamiyo?
Run ahaantii maantayto dal in la hogaamiyo iyo dal in madax loo noqdo waxaa ka horeysa dalkii muxuu, xaaladda dalka maxay noqon doontaa? Ma doorashaa dhici doonta? Ma Shabaab baa dalka la wareegi doona? Ma maxaa la dhaca, carqabad kalaa imaan doonta? Dadkii cabsi ayay wajahayaan. Siyaasaddii meesha ay maraysaa loo jeedaa. Madaxweynihii oonan calashaan siyaasad hufan oo uu dalkii ku wadi karo, doorasho uu ku gaarsiin karo dalkii aysan muuqanin. Dalkii oo dhan waxaa laga dhigay magaalada Muqdisho keliya.
Dowladdii federaalka oo dhan waxaa lagu leeyahay Muqdishaa la hagaajiyey, Muqdishaa nabad laga dhigay. Muqdisho heeraarka degmooyinkii ku heeraarsanaabaa wada gubanayo, Walaweyn baa wixii lugeed ka dhacay oo dadkii sidii lugeed loogu gubo lagu dhibaateeyey. Marka carqabada dalka iyo meesha ay xaaladda marayso, madaxweynaha imaaday, horaa imaaday iyo doorashada uu kusoo bixi doono iyo waxaas waa iska baaba raqiis. Waxaa la wajahayaa xaaladda dalka maxay noqon doontaa. Soomaaliya maanta waxay maraysaa jid ah, ma dhibaato kaloo xun baa la mari doonaa mise waxaa imaan doonta wax calashaan carqabadahan iyo waxaan socda horey looga socdo oo jid calashaan horumaraan heli karnaa, taasoo la arko inay adag tahay sidii lagu heli lahaa.
Way adiga aragtidaada marka waxa ay tahay in aanan doorasho qof iyo coda iska daaya, tii tandhada xitaa aanan Soomaaliya ka dhici karin, maadaama amni darro markaani ba'an laga dareemayo gobolada ku xindaaban Soomaaliya. Sidaas ba adiga hadalkaada hadda waqti xaadirkaani aad u dhigaysaa?
Sidaas exactly. Dalkii hubinti la'aan siyaasadeed buu ku jiraa. Meesha uu caga dhigi karo annaga ma fahmi karno. Carqabad baa dhacaysa. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo cabsi waxa nagu jirta ah, Ilaahayow calashaan wixii laga soo kabtayaan dib loogu noqonin. Marka in Farmaajo la soo dhaweyn waayo, dadkii sidii horeeta ay wax u arki waayaan, dadkii waa wada baahan yihiin, guryahoodii baa laga cayriyey, laga jajabiyey. Dowladdii waxay ku mashquulsan tahay Banaadir baan dhisnay, Banaadir baa amni ka dhignay, ayadoo dalkii kaloo dhan burburaya. Shacabkii Banaadir joogayna guryihii baa laga wada cashaan inta la qaxiyey maanta waa 1% ama 2% shacabkii Soomaaliyeed oo masaakiinta ahaayoo deegaanka deganaa baa la qaxiyey. Marka intaasoo homeless laga dhigay, baahida waxay effect garayn kartaa oo dhibaatadaas waxay effect garayn kartaa dhammaan dadka Banaadir degan. Marka waxaa hadda la filaya waxay tahay dalka xaggee doorashaa laga hadlayaa, xaggee dalka u mari doonaa? Ma carqabad baa dhici doonta mise carqabad la'aan cabsi baa ku nagu jirta?
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan qodobkaas halkaas uga tagno, waxaan aragnay in dhowaanahana inay wada dagaalsanaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaleeta madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ee kursiga kugu haysta. Haddana waxaan u jeednaa in ay isku soo dhowaanayaan. Bal arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Wallahi waa waxyaabahaas inay isku soo dhowaan karaan ma dhici karto. Dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan dalka inay ayaga leeyihiin. Si kastoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe loo dhaho ama wadahadal baa u furmay ama waa isku soo dhawaadeen, wax dhici kara ma jirto. Axmed Madoobe waa kaga dhammaatay Jubbaland. Dadku waa inay taa fahmaan. Axmed Madoobe madaxweyne Jubbaland ma aha. Qof alla qofkii madaxweyne Jubbaland ugu yeerana dalka sharcigiisa iyo nidaamkiisa iyo anshaxa dowladnimada iyo anshaxa warbaahinta ayuu burburinaya. Axmed waa eedaysane. Dowladdii federaalka, xeer ilaaliyihii qaranka ayaa eedaysane kusoo eedeeyey. Asagii maxkamad inta tegay eedaysanii iskama dhaqin. Xasan baan la heshiinaynaa dana khaasa Xasan kula heshiinaynaana ma dhici karta. Axmed Madoobe maanta wuxuu la mid yahay Al-Shabaabka la eryanayo ayuu la mid yahay.
Waaya.
Haddii Axmed Madoobe magaalada
Inta badan waxaad ku soo celisaa Axmed Madoobe inuu yahay eedaysane. Haddii uu eedaysane uu yahay, muxuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uga degay Kismaayo asagoo eedaysane ah un ugu tegey? Maxaa loo soo xiri waayay markuu tegey madaxweyne?
Maanta Shabaab madax fiiri, maanta dadku waa inay fahmaan, Shabaab baa maanta loo tegi karaa oo wadahadal lala geli karaa. In dadka wadahadal lala galo oo lala fadhiisto kama tirtirayso dembigii ay galeen. Waxaa dembigii ay galeen ka tirtiraysa inay madaxweynaha meel kasta oo uu tago kama tirtirayso inuu qofkaasi dambiilanimadii ka tirtiray. Waxay ka tirtiraysaa wadahadal in lala galo si xal loo helo.
Waa gartay.
Marka sida cad, Axmed Madoobe ma aha madaxweynihii Jubbaland. Axmed Madoobe waa eedaysane. Hadeertaana wax walba oo la raadinayo waxay tahay shacabkaas Jubbada Hoose degan, labadaas degmo oo uu xoogga ku haysta, inaysan carqabad ku dhicin. Caalamka iyo dowladda federaalka waxyaabaha mas-uuliyadda ka saaran waxay tahay shacabkaas inaan la dhibaataynin. Annagana waa soo dhawaynaynaa, maadaama shacabkii aan madaxweynaha u ahaa ay ahaayeen, inay shacabka Kismaayo degan iyo shacabka degan Dhobley ee dhibaatoodaan marnama ogolin.
Waaya, aad baad umahadsan tahay. Haddii aan qodobkaasi xagga aan uga tagnana, bal ka waran waxaa socda abaabul aada u culus oo markaani ay sameynayaan madaxda waqti xaadirkaani dalka hogaaminaysa ama soo hogaamisay ee mucaaradka iyo sidoo kale Puntland iyo Jubbaland oo la doonayo in shirkoodii ugu horreeyey oo ka dhaca Kismaayo ama Garowe. Bal ka waran shirkaasi haddii uu dhaco, maxaa laga baran karaa shirkaasaas leedahay?
Wallaahi hadduu shirkaas dhaco, waa mid carqabada sii hurinaysa oo dalka hubinti la'aanta siyaasadeed sii gelinaysa. Maxaa yeelay, sida lala socdo, Puntland iyo madasha samato bixinta waxay heshiis la gelayaan Axmed Madoobe oo haysta magaalada Kismaayo iyo Afmadow oo Dhobley oo u haysta nin eedaysanaha oo dambiile ah. Marka ay dhahaan Jubbaland baan qayb naga ah, taa waa dembi.
Jubbaland qayb inaysan ka ahayn baa la ogyahay. Jubbaland, maxaa la dhahaa, inuu Jubbadii Dhexe ay Shabaab haysataa la ogyahay. Siyaasad ahaan inaan ani gobolkii Gada haystaa la ogyahay. Axmed Madoobe inuusan madaxweyne ahayn baa la ogyahay. Sheegitaanka ay sheegayaan, ay odhanayaan Jubbaland baan wadanaa, baa dembi ah. Marka waxaa imaanaysa taas inuu Saciid Cabdulaahi Deni uu dembiilo ku noqdo, madasha samata bixinta ay dembiilo ku noqoto. Waxa shacabkii Soomaaliyeed hadeertaan aysan madaxda ama madaxweyneyaal aysan u soo dhaweynayn oo wixii hore la arki jiray ay uga bedelaadeenna waxay tahay raggani iyo Shabaab waxba isma dhaamaan.
Ee labada Shabeelle inuu joogsaday ilaa iyo haddana aanan wax dagaalo Shabaab lagula jiro aanan jirin. Warkaada taas buu daba joogaa sidaan filaayo.
Shabaab way sii xoogaysanaysaa hadda. Shabaab way sii, maxaa la dhahaa, shacabkii dowladuna su-aasha ummadda Soomaaliya inay isweydiisa ay tahay waxay tahay shacabkan la barakicinayo oo la dhibaataynayo hadday awood kala waayaan xaggee bay aadayaan?
Macnaha ay Shabaab bay garab siinayaan sida yacni Xasan uga aarsadaan ama dowladdiisa, sidaas baa anigu u fahmay.
Maya, ayagii baaba Shabaab markay la darsaan ku qasbanaanaysa inay Shabaab la shaqaystaan, ilaa shacabka haddii magaalada Xamar laga kiciyo, laga baabi'iyo, laga barakiciyo oo ay dhankaa kale aadaan, waxay ku qasban yihiin inay dhankaa kale ku shaqeeyaan fikirkooda.
Si fiican.
Annagii Shabaab isku dagaalamayna waa shacabka inaan soo ceshana. Annaga waxa annaga aan u dhibaatoonayno waa inaan shacabka soo ceshana oo shacabka dowladnimo tusnaa oo sharci tusnaa oo nidaam tusnaa. Waxa maanta socdana waxay tahay inaanan sharci iyo nidaam lagu shaqaynayno oo shacabkii xaabo laga dhiganayo. Shacabkii hadday xaabo kana ka dhiganayso, kuwaana ka dhiganayso, shacabkii waxay ku qasbanaanayaan meeshay joogaan waxa jooga inay la shaqaystaan.
Waayahay, dhanka kale ayaan rabaa inaan kuu rago. Cabdirashiid Janan oo Balaxaawa ku sugnaa iyo xero UK ayaa lasoo warinayaa in xilka joojin lagu sameeyey. Bal ka waran waktigan Cabdirashiid Janan in dowladda ay xilka joojin ay ku sameyso, ma waxay faa'iido u tahay Axmed Madoobe mase waxay dhabarka markaani ka jibinayaan Cabdirashiid Janan oo siyaasadda dowladda markaani doonayay inuu hore u kiciyo?
Wallahi run ahaantii wax isbedela oo meeshaan ka imaanaysa ma jirto. Markii horeetana la imaanayay oo Beled Xaawo waxa laga ridayeyna waxay ahayd annaga nalagu dhibaataynayo oo dowladda Federaalka Soomaaliya ayadaa curisay carqabadii Beled Xaawo ka bilowday oo Allah u naxariistee taliyihii booliska ayagaa shaqadii inta ka qaaday, ka caraysiiyey, gaarsiiyeyna inuu Axmed Madoobe aado. Wixii ay curiyeen oo ayaga ay sameeyeen baa haddana intaasoo dhibaataa ka dhacday, intaasoo dagaala ka dhacay. Isaga annaga waxaan aaminsannahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe inay iswataan, waxa ay ka shaqaynayaanna ay tahay gobolkan Gadas ay gacanta ugu dhigi lahaayeen, especially magaalada Doolow oo aan joogo. Markii intaa la waayeyna dee waxaa la raadsanayaa waxay tahay scapegoat oo la dhoo qaabkii calashaan wax kale loo samayn lahaa. Annaga gobolka Galo si kastoo naloo cuno qabatay, si kastoo naloo dhibaateeyey, dowladda Federaalka Soomaaliyana xoog kulama wareegi karto, sharci kulama wareegi karto. Axmed Madoobena iska badaa, maba joogaba. Markasta waxa Axmed Madoobe abuuraya oo Axmed Madoobe inuu gobolka joogo, gobolka Galo jooga ka dhigaya waa dowladda Federaalka Soomaaliya. Axmed Madoobe gobolkan awood kuma leh, ma imaan karo, ma joogo. Waxa ciidamada isku diraya oo dhibaatada hirgelinaya waa dowladda. Ama Janan ha la keeno ama Janan ha la qaado. Ciidamada hadda waa caqliyaysteen, shacabkii waa caqliyaysteen. Wax dambe oo dhici kara hadda inay jirto ma umalaynayno. Axmed Madoobe wuxuu haystaa, dadku waa inay fahmaan, Axmed Madoobe magaalooyinka uu naga haysto oo uu Jubbaland ka haysto waa magaalada Kismaayo iyo Dhobley. Meel kale oo uu haysto ma jirto. Jubbadii Dhexe Shabaab baa haysata, gobolka Gadan annagu gacanteena ku jiraan. Run ahaantii ma jirto wax alla abuurtay oo maanta nin siyaasiya oo Soomaali ah uu Shabaabkaas dadka laynayo uu dhaamo ma jirto. Maxaa yeelay Shabaabna sharci ma qabto, nimankan siyaasiyiintana sharci ma qabto.
Waayahay daawadayaal, dhegeystayaal, taasina waxay ahayd Marwe Madaxweyne Suban Dirir oo joogta magaalada Doolow. Maama Suban, aad baan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo noo soo ajiibtay oo aan nooga aqbashay inaan waraysigaas gaaban aan kugula yeelano. Mar kale waxaan kuu rajaynayaa guul iyo gobonnimo, waana kugu soo laalaaban doonaa inta badan. Maama Suban, waan ku salaamaya.
Waa idinka qaaday, mahadsantiin.